بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mowduuca ku saabsiisan mukhadaraadka ama maandooriyaasha iyo mushkiladooda, anugu maan doonina, Sheekh Saalax baa idin doonay. Waxaan isku dayi doonaa war kooban inaan ka idhaahdo. Mukhadarku ama maandooriyuhu, ereygan af Carabiga ee mukhadar, min alkhadr ay taftiir aw satr. Waxay dhahdaan af Carabiga ereygan macnihiisu wax weeyaan waa qarin. Soomaaliduna maandooriyay ku fasireen, narcotic. Xataa narcotica afka gaalada ahi isaguna macnahaasoo asalkiisu yahay haddii aslu luqa lagu macneeyo. Waxyaabaha maanka dooriyaa way tiro badan yihiin, wakhtiyo kala gedisanna dunidu way soo isticmaashay. Maandooriyahaasi waxay caan ku yihiin inay idmaan keenaan. Idmaanku waa addiction, inuu qofku markuu barto joojin waayo. Idmaanku waa laba nooc. Mid waa idmaan nafsi ah, psychological dependence, inuu qofku waxa kan uu dareemo inuu u baahan yahay oo marka uu cabbo uu ka dareemayo satisfaction ama inuu ku farxay ama wax lamida. Midna waa addiction jir ahaan, inuu qofku la qabsadaba, oo ka jir ahaan ula qabsadaa hadduu is yidhaahdo jooji uu xanuunsanaya. Isagu wuxuu u baahan yahay si uu uga baxo in la daweeyo, oo caafimaad ahaan mar qura ma wada joojin karo. Walidalik waa kii Ibnu Xajar Alhaytami, sheekhii Shaaficiga habaa la weydiiyey, kuwan bahalkaa cabee noocaasiya haddii laga joojiyana dhimanaya, maxaa la yeelaya? Waa la cabsiinayaa buu yidhi, ilaa iyo baa lagu wadayaa kolba in laga joojinayo ilaa iyo yani waa la daweynayaa ilaa uu qofku ka gaadho heer uu maxay uu ka baxayo. Calaa kulli xaal, maandooriyaashaasi inta badan laba qaybood bay u qaybiyaan. Qaybina waa munawimaat aw muhadi'aat, qaybina qofka way nabtaa, oo waa idinkan arka markay waxaa cabaan iyagoo dhareerku ka daayo, dacayda laalaadinayo, dhaqaaqi karila, ama way seexisaaba oo way markay cabbaan way shantii daqiiqaba marbay gamaan oo way seexiyaan. Marka kuwaasi waa munawimaat ama waa muhadi'aat. Qaybina waa stimulants, waa kuwa cagsigooda oo indhuhu taagtaagayo, wuu soo jeedaa, oo kuwan muhadi'aadka khamriga iyo kuwan baa ka mid a. Kuwan munabihaadkana kokayinka iyo xataa qaadka Soomaalida cunta iyo amfetaminada iyo kuwaasina waxay ka mid yihiin kuwa waxyaabaha kiciye stimulantska. Qaarna waxaa la yidhaahdaa waa muhalwisaat, way illusions bay qofku sameeyaan, waa isagoo soo jeedu riyooda, waa arkaa, waa dawaq kale oo inuu wax arkaya ah ayaa waa xashiishada, maariwaanaha, LSD-ga iyo wixii la halmaala. Qawaaniinta wadciga ahi ma laha wax kulmiya. Waa mikrofoonkiinu ma hore. Qawaaniinta wadciga ahi ma laha tacriif cilmiya ma leh, oo qolada looga ku saabsani tacriif ma leh, laakiin maadaama iyagu tacriifin kari waayeen, jadaawil bay isticmaalaan. Waxaa la isticmaalaa jadwal materials la qoro, la idhaha materialka qaanuuniyan waa mamnuuc ama waa mukhadar ama waa caynka. Jadwalkaasi marna wuu bataa, marna wuu yaraadaa, sidii la doonaa loo galaa.
Matalan khamradoo kale dee kuma jirto oo kama mid aha maandooriyaasha agtooda mamnuuca. Kuwa kale la cabo lafteeda qaar bay fasfasaxaan oo ama caafimaad ahaan ha u fasaxaan amaba ha yidhaahdaan waa light drugs. Oo imka waddanada qaarkood, marijuanadoo kale, waddanada qaarkood bay fasaxtay, meelaha qaarkood bay fasaxtay in lagu cabo. Switzerland oo kale meelo gaara la tegi karaa, Holland oo kale qaybo gaara la ogol yahay, Maraykan oo kale stateska qaar baa wax ogol. Marka sidaa loo eego, iyagu waa jadaawisha isdaba taxan ee aan lahayn tacriif rasmiya aan lahayn. Qoladan saydaliyaadka iyo caafimaadkuna waxay yidhahdeen waa drug abuse uno, waxyaabo badan ayay ku tiriyaan. Kuwa ugu caansani waa afyuumka iyo mushtaqaadkiisa, opiumka, baashan kuusana yar, geedkan yar ka baxda ee la jeexjeexay, caano ka soo da'aan, waa taasaa ugu caansan, waana kuwa ugu idmaanka badan leh. Dadku markuu cabo uu addictedka markiiba noqdo, 3 casho gudahood baad addicted ku noqonaysaa bay dhahdaan. Waxa iyada laga sii saarana, maalan morphineka oo kale, heroinka oo kale, waa maadadii bahashan ku jirtay ee lagu sii sakhraamayay baa la sii saaray. Kuwaasina way kasii idmaan adag yihiin, oo qaarkood heroinka oo kale laba irbadood hadduu qaato maalin, irbadda saddexaad wuu u baahan yahay. Yani addictionkiisu waa aad buu u kooban yahay, halka khamriga oo ka khatar badani dadka caba 85% aanay addicted noqonin. Yani khamrigaa labada khatar badan, diin ahaana adag sharciga islaamiga ah, haddana marar badan waxaa laga yaabaa addictionkiisu inuu ka gedisan yahay. Waxaa marka la cabo ay bini aadamku cabbaan, marka dambe drug tolerance bay yeeshaanoo intii uu shalay ku keefi jiray berrita ku keefi maayo. Yani haddaynu kan Soomaalidu isticmaali jirtayna, ninkii mijinta cuni jiray markuu muddo wado mijinta jaadi, hadhow kuma fila, labu cunaya. Laba markuu muddo wado, labadu kuma file, hadhow kayfkiisi u gaadho saddex. Kuwa kalena waa la nooc. Waxay yidhahdaan drug tolerance buu qofku xad buu gaadhaa uu u dul qaadan karo. Waxaa laga yaabaa markuu bilowga yahay hal beegoo khamraa inuu ku waasho, hadhow beeg waxba noqon maayo, labo caadi uu noqonaya, hadhow saddexba caadi. Marka kama dhergo bini aadamku, yacni balwaddu kor bay usii socotaa, way sii socotaa. Fi shariica, wax kasta oo maanka dooriya waa xaraam. Wax kasta oo sakrad keena, kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Saxiix Muslim ku yaalla. Wax kasta oo lagu sakhraamaa waa khamri, khamri dhammaantiina waa xaaraan. Waxa baaldigiisa lagu sakhraamo beeggiisuna waa xaaraan. Yani quantity kuma xidhna. Markaa haddaad baaquli markaad ka cabto sakhraamaysid, inaad malqacad ka cabtaa ma banaana. Yani badnidiisa iyo yaraantiisu shaqa kuma laha. Xadiid kale, nahaa can kulli muskirin wa mufatirin, inkastoo ereyga mufatir uu ka mid yahay ereyada Sheekh Alalbani isbaranbariyey ee marna uu tasiixiyo, marna daciifiyo. Wax kasta oo sakrad keena ama mufatir ah, mufatirku waxay yidhaahdaan waa muqadamaatu sakri bay yidhahdaan, ama waxa lagu tilmaamo waa waxaan jidhka dabciya ee xawaasta khalkhaliya. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhami aynu soo sheegnay idmaan bay keenaan. Idmaankoodu, addictionkaas, inuu qofku balwadaa barto, xataa waxay gaadhsiisantay qaarkood, maalan heroinkiiyo kuwaas oo kale, islaanta uur kale hadday cabto, kay caloosha ku sidaana mudmin buu noqonaya, in laga daweeyaa buu u baahan yahay. Kanay caloosha ku sidataana isna marka dambe wuxuu noqonayaa maxay? Mudmin buu noqonayaa. Bahalkan dararkiisu waa tiro badan yahay, yani dhibta uu keenaa waa dhib aada u tiro badan. Waxay yidhaahdaan ixsaa'iyaadku iyagu sheegaan rubuc ilaa nus bay yidhaahdaan Dadka musixaadka caqliga galo oo dhami waa dadkiiba han cabi jiray. Yani dadka waasho oo dhan nuskood ee dhakhtarrada la geeyaa, sababta waalida keentay waa kan bay idhahdaan. Dhakhtarka dadka galo oo dhan bay yidhahdaan, 30 dowladood oo dunida ka mida, kuwaana caankii ay ku jiraan, qof kasta oo dhakhtar tegay rubuc ka mida sababtiisu waa waxan bay yidhahdaan. 25% dadkii dhakhtarba aaday, sababtay u aadeen ee xanuunada keentay waa bahlada tan cabistooda. Waxay yidhahdaan ragga baaliqiinta dhimashadooda marka la eego Maraykan iyo Russia iyo Yurub, waxay yidhahdaan waa thaalithu sabab loo dhinto, waa shayga saddexaad ee dadka dhinta ay u dhintaan. 30 wadannada ka mida waxay ku tilmaamayaan wax allaaliya waxa dil ka dhaca 86% waa dad waxaan cabsanaa. Yani waxa bini aadam la dilo oo dhan, dadka wax dilay 86% ayaa ah maxay? Sakhraansan ama waxa kan cabay. Waxay dhahaan jaraa'im aliqtisaab, dumarka la kufsado, waxa gabadh lagu kufsaday wadannadaasoo dhan 50% waxa sababay bay leeyihiin bahalkan cabistiisa sababtay ama waxa kan. Xumaha kale ee xataa faamiliga gudihiisa ka dhaca bay dhahdaan, dee waxaynan inagu xaggaa ku aqoon, inan la kufsado la dhalay iyo hooyo la kufsada iyo waxaynan maqli jirin made, kuwaasna waxay dhahdaan waxa sababa ugu badani waa bahalka kan. Dee nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska xasanka culamadu ku sheegayaan, "Alkhamru umu alfawaaxish" buu yidhi, ama lafdiga saxiixa ay ku tilmaamayaanna "Alkhamru umu alkhabaa'ith". Nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khamradu inay tahay xumaha oo dhan hooyadeed. Waxay dhahdaan xawaadisulmuruurka dhaca, car accidentska dhaca, 50% waa khamro iyo dadkaa waashay, dadkan maankoodu doorsamay. Waxa laaliya waxa car accidents dhaca bay leeyihin 50% ayuu sababay bahalka kale. Khasaa'irta dhaqaalaha ee ay dee dunida gaadhsiiso, Maraykan oo qura 50 billion baa kaga baxa bay yidhaahdaan. Waa markaan la xisaabinin weliba baa laga yaabaa consequenceska tirada badan ee ah qofku intuu shaqada ka maqnaa, intuu waxa kan ee la xisaab malaa bahalka iyo waxa lagu caba iyo wixii lamida. Yurubtan wadanadeeda waaweyn, Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, mid walba 7 bilyan lacag bay ku qiyaasaan. Weliba xisaa'iyaadkan aan akrinaya waa dhowr iyo siddeetanadii. That means hadda wax waliba waa sii kordheen ama wax badan bay iska sii bedeleen. Markaan soo duuduubno, waxaan leenahay dararka bahalkan aynu ka warramayno ama mukhadaraadku, sawaan dheh waaba maandooriyo halka koowaade u abbaaro dadka cirdigiisa iyo sharaftiisa waxbuu u dhimaa, oo dee dabaqada alcoholiga noqotaa bulshada way ku hoos martaa, dhaqankooda, akhlaaqdooda, waxoodoo dhami waa baaba'aan, dadka dhaqaalahoodana waxbuu u dhimaa. Idan waxaan leenahay shantii shay ee diintu ilaalinaysay shantaba wuxuu ku yahay mashkilad buu ku yahay. Maxaa keenay maanta dunida raggu ama narcoticada tani aad bay usii faafaysaa, aadna way usii ballaadhanaysaa? Maxaa keenay inay dunida sidaa tan ugu faafto? Waxaa laga yaabaa saddex shay bay maanta yidhahdaan dunida sida rocketka u kacayaan, siiba galbeedka marka la joogo. Keenay waxa kan, maxaa keenay inuu saan u sababo? Ko nin Coleman Verner la yidhahdo, buugu leeyaho Addicts and Addiction la yidhaahdo, wuxuu tilmaamayaa afar shay Ingiriiska ka mas-uula buu yihi waxaan inay faafaan. Afar shay buu tilmaamay, afar jeer. Midi waa xarbi lafiyuun, dib baan ka sharxi doonaa, Opium War, dagaaladii Ingiriisku uu galay ee afyuunka in dunida lagu faafiya ahaa. Ka labaadna buu leeyahay waa ninkii morphineka ka dhigay wax laysku mudo. Morphinekan horta sidiisaba 1803 ayaa wiil yar oo Jarmal ah oo saydali ahaa, pharmacist kuwa ka shaqeeya ahaan jiray, ayaa tijaabiyey inuu baadi doono, baadi doono. Calaa kulli xaal, maadadan opiumka ku jirtu raadcadeeda ku jiray. Akhiiran wuxuu soo helay maadadaasi inay morphine tahay. Morphinekaasi markii uu sheegay, adigu waa laga dhegaysan waayey mujtamacii cilmiga ahaa. Waxbuu ku tijaabiyey, way seexdeen. Isagaa isku tijaabiyey 1817kii, inta ilig xanuunay ayuu isku tijaabiyey, si fiican buu u seexday. Group saxa asxaabtiisu isugu yeedhyeedho, waa ku tijaabiyey, waa ku seexseexiyey ama alamkiibuu ku ilowsiiyey. Laakiin mujtamacii cilmiga ahaa aada ugamay dhegeysan. Isagu wuxuu u bixiyey Morpheus. Morpheusku waa ilaah ilaxlaam, ilaaha riyooyinka waxay ay rumaysnaayeen Grigii hore ayuu la baxay. Morphinekan waa meeshuu ka yimi asalkiisu. Mar dambe 1833gii ayuu nin dhakhtar ah oo Ingiriis oo Alexander Wood la odhan jiray, oo islaantiisu pain badan dareemaysay, baa wuxuu tijaabiyey waxaan bal in irbad laga dhigi karo. Irbad buu ka dhigay, islaantiisii buu ku muday, islaantii baa xanuunkii ka yara degay. Waxay dhahaan waa habartii koowaad addicted dunida noqotee la arko. Ninkaasi habartii u qabay ayuu si ugu waday, addicted noqotay markii dambe. Haddana 1890gii ayuu dhakhtar kaloo Ingiriis oo Doctor Wright la yidhaahdaa haddana bahashii dib u baadhbaadho, heroinku ka soo helay. Kaasina markuu heroin soo helay oo saddex jeer ugu yaraan ama laba jeer ka khatarsan opiumkii hore ayuu isna soo helay, waa waday. Marka wuxuu leeyahay odayga kani xarbulafyuunka Ingiriis baa ka waday, Doctor Alexander Woodna Ingiriis buu habuu leeyahay kaa hore. Dhakhtarkan labaad aynu sheegayna, Doctor Wrightna, waa dhakhtar kaloo Ingiriis ah. Qodobka afraad ee isagu tilmaamana waxa weeyaan United Nationku markay isku dayeen in maadaadkaasi morphineka iyo heroinka iyo waxaa in la mamnuuco, medical, maxay dhahaa, British Medical Associationka is hortaagay, ururka dhakhaatiirta Ingiriiska is hortaago, yidhi waxaan waa dawooyino dadka lagu daweynayaa. Muddo badan 1950gii bay WHO soo jeedisay ilaa iyo laga soo gaadhayay 61kii in waxoogaa la ogolaado. Adigu 68, 69 meelahaasa qawaaniinta mamnuucaysa United Nation ka soo baxday. Intii ka horreysay Ingiriis baa hortaagnaa buu leeyahay, dhakhaatiirta Ingiriis ayaa hortaagnay. Soo duduub, mawaadda tani waa mawaad khatar ah. Maxay dunida ugu intishaartay? Maxaa faafitaankeeda keenay? Kow, waxay idhahdaan alcaamil siyaasi, oo dowladuhu inay dowladaha gumaystaan ama dhaqaan ama xuruub ay ku galaan ama waddan lagu baabi'iyo, political will wuu jiray. Sida la yaqaano, Ingiriisku laba dagaal buu China la galay, markii dambena Yurubta kalena ugu tagtay, isagii Faransiisku dagaalkii labaad wada galeen. Waa dagaal China lagu qasbayo inuu opiumka cabo. 1839 ayuu China iska mamnuucay opiumkan iyo waxa kan. Dabeetana Ingiriiska isaga iyo Faransiiska, labadii quwadoodii markaa dunida ugu waaweynaa, baa China wada weeraray iyagoo la cab opiumka. 4 sannadood bay haddana la dagaalamayeen. 1960giiba haddana mar dambe u ogolaaday xuduud oo dhan, shan magaalo xuduudda ka mida in loo furo, Hong Kong in la siiyo oo uu meeshu ka wasaacay noqoto, maaragtaye Beijing inay ku yeeshaan qunsuliyado. Ilaa xad ay yidhaahdaan wadaaday diri jireen bahalka fahashi faafin jiray. Calaa kulli xaal, dowladaha faafiyey oo xoog ku faafiyey iyagoo dhaqaale doonaya inay helaan. Waddanka Chinana mar buu gaadhay in dad 100 milyan ku dhodhowa ay derbiyada jiifaan oo bahashitan ay cabbaan. Waxaa kaloo loo adeegsadaa, bay yidhaahdaan, xuruub ilqadira, dagaalada xun ee dowladuhu aanay rabin inay sheegtaan ayaa mukhaabaraadkoodiiyo waxaasi adeegsadaan, waddan in la baabi'iyo waxaa lagu faafiyo. Waan isleeyahay Soomaaliya hadda daragaasi ku socdaa, dagaalkaasi khamrada, xashiishada, qaadka, qurunqadheerhka ee uu ku socdaa, waana qaab waddanada loo dumiyo.
Maaha xarbi muclan oo dowladuhu ay sheegtaan, laakiin mukhaabaraadkooda iyo wuxoodaa faafiya. Kaasi waa caamil siyaasiya. Caamil iqtisaadiya wuu jiraa. Iibsanayaan kaba Nike iyo surwaal dabada jeexan iyo waxaan ma wada qaar ma wada siin karayo. Qaar agtiisa joogu baan ku odhanayaa, "Waar 1000 baad yuuraad soo helaysaa ee bahashan qaad, halkaa gaadhsii adugu." Labada cashe hore wuu gaadhsiinayaa, 1000 yuuraa loo dhiibaya, mise inankiiba uu xaragoonaya. Isagu uma gelin aad cabtid iyo aad waxa kane, wuxuu galay quick money. Marka ama kan yare murawijkaa ha noqdo, ama kan ka baac mushtaraynaya wadwada ha noqdo, ama kuwan muharibiinta ee soo suuq geliya. Golden Crescent, Golden Triangle waxa weeyaan waa Laos iyo Thailand iyo Burma. Saddexdaasi oo waddanada ugu badan dunida ee beera afyuunka. Midna waxay idhahdaan Hilaalka, oo Afghanistan iyo Pakistan iyo Iran iyo Turkiga ahaan jiray. Afarta waddan ee Muslimkaysaa isugu xiga. Hilaalkaasina iyana beeraley badan, xoogaa Labnaaniyiina oo ku darsami jireen iyo Suuriyaanka qaar ka mida, wax lamida. Marka lasoo dhaafo qaybtaasi waa opiumka, qaybta kalena waa Latin America, waa cocaineka iyagu u badan yihin, maadada cocaineka ay u badan yihin. Waxyaabaha kobciyey waxaa ka mid ah asinaaca dawaa'iya, qolada farmasiga, oo dee morphine iyo heroin iyo markii hore dawanima la moodayo oo loo sameeyey oo si sharciya loo soo saaray oo loo waday. Dabeetana markii dambena suuqa madow bay gashay. Marka technologygii wuxuu noqday technology badan oo khaarij alqaanuunka ka baxsan baa soo baxay oo samayn kara waxa kan oo sameeya. Bale waxaynu odhan karnaa iminkaaba suuqyada madoobay dunidu soo bateen, sunaacda rasmiga ah ee waxaan sameeya galbeedka nimanka technologyga ay u badnaayeen iyagu waxa ka kala miira. Waxaa kaloo faafiyey aliclaam walfan, qolada tan dadku dhallinyaradu ay ku daydaa, iyana bahashan way cabaanintooda badan, kuwan heesa, kuwa boodbooda, kuwan nujuumta lagu sheego oo dhami badiba iyaguna way faafiyaan. Asbaab ulintishaar waxaa ka mid ah haddaba, markaynu fardiga usoo noqono, alwaasici diiniy, dumuur alwaasici diini, diin yaraan. Galbeedka waxaa batay ilxaadkii, waxaa batay diintii oo laga tago. Taasi waxay keensatay khawaar ruuxiya, dadku naf ahaan inuu madhnaado. Dabeetana qofku wuxuu raadinayaa kow problem yare hadduu qabsado muxuu isku ilowsiinayaa? Mushkilad family ha noqoto, mushkilad dhaqaale ha noqoto, ay mushkila qabsata, waa inuu wax cabaa si aanu xasuusanin ama uu isu ilowsiiyo. Qofka problem qabsado oo dhami meesha tan buu galaa. Laba qolaba markaa xog bay u cabbeen bay yidhaahdaan. Kuwa haysta tabaqa alculya baa marka hore drug addictedku ku badnaan jiray, waayo iyagu maadadan dadku ku mashquulka iyo xoolahan adigu aad raadinaysa 24-ka saacadood kaa qaatay, isagu uu haystaa, noloshiina qiimo uguma fadhido, wuxuu qabtana garan maayo, aakhirana u cibaadaysan maayo. Marka waa inuu wax cabbaa un dee si uu waktiga isu dhaafiyo, nolosha isu dhaafiyo. Kuwaasi drug addicted bay ahaan jireen, way cabi jireen wax badan. Groupkan kale ee problemsku qabsadeen na way ku darsameen. Mujtamacii markay diin la-aani ku dhacdayna wuxuu noqday alhuruub min alxayaa, nolosha adkaanteeda xaggee lagaga baxsan karaa? Qofka aakhiro rumaysan ee Ilaahay rumaysan ee janno rumaysan ee naar rumaysan ee in la sabro rumaysan ee rumaysan nolosha tan wuxuu u joogaa inay tahay in la itixaamo, he can resist kaasi, mashaakilka wuu xambaari karaa isagoo mashaakilku haysto. Laakiin qofka aan intaa midnaba rumaysnayn mashaakilka ma xambaari karo. Saa daraaddeed wuxuu rabaa inuu nolosha ka baxsado, inuu is-ilowsiiyo. Dariiqa ugu fududa nolosha isku ilowsiiyana waa kaa. Idan diin yaraanta dhallinyarada da'yarta ku dhacday, muslimo qura uma jeedo, isku wada dar, da'yaroo dhan diin la-aanta ku dhacday waxay keensatay inuu bato waxan iyo cabistiisu. Waxaa intaa raaca rufuqaa suu, dhallinyaradan kale ee ninka dhallinyarada ama teenagerka ahi wuxuu aaminsan yahay waxay yidhahdaan "Try it", bal tijaabi, yaan lagaaga warramayni.
Qaarkoodna waxaan idhi haddaad laba ka qaadato, khalaas, jidka ku dhacday, yani tijaabada horaad ku baaba'aysaa. Saa daraaddeed fuqaa suugaasina way keenaan. Waxaa keena awhaam dadka badha iska dhaadhiciyeen oo ah alamkaad ku ilaabaysaa, painka xanuunada qaarkood. Dee dadka dhakhtarada yaalla inta ugu badan ee kansarada iyo waxaan qaba iyo xanuunadan joogtada, morphine bay ku mudaan qaar badan ama codeine bay siiyaan, mawaad waxaan laga soo guray. Waxaa kaloo jira dadka badhna waxaaba iska dhaadhiciya raganimada ku badata, oo niman dhalinyarada ka midi waxay khamre u cabeen ama wax kale u sameeyeen, raganimada ku badata. Waana awhaam waxaasi. Su-aala isweydiinta le markaa waxay tahay, waxa aynu sheegno o dhami waa problem qof waliba uu dareemi karo ama uu arki karo. Maxaa xal ah? Mushkiladana waa mushkilad caalamiya. Dunidu qaabkay u socotaana waa mashaakilka markay xallili kari waayaan inay yidhahdaan aan la noolaano. Alqaanuun alwadci xaggaas u socdaa. Mathalan, in badan baan ka warrama laga yaabaa, Maraykanku oo isku dayey inuu mushkiladda khamriga ka hortago. Horta khamrigu isagaa ka khatarsan waxaynu sheegayno o dhan, khamrigaa ka khatarsan, haddana qaanuunku wuu ogolyahay. Mushkilad waliba markay soo bilaabmaysa dhibta la arka ka hortagaa la is idhahdaa, laakiin marka loo taag waaya la yidhahdaa ha lala noolaado, see bal un waxuun loo ilaalin karaa. Khamriga matalan Maraykanku wuxuu isku dayay inuu joojiyo. Dabeetana dowladda Maraykan go-aan bay qaadatay inay khamriga mamnuucdo. 1919kii bay go-aankaasi qaadatay. Dabeetana xooggeedii iyo caqligeedii iyo xoolaheedii iyo qaanuunkeediiba waxay isugu daysay inay khamriga joojiso. Qaanuuniyan dastuurkaabaa lagu daray. Waxaa la gaadhsiiyey in golayaashooda oo dham ay ogolaadaan, madaxweyne u saxeexo, afti dadweyne la qaado, waddanka oo dham isku raaco in bahalkaa la mamnuuco, waana la mamnuucay. Waxay qaateen sanad in dadka chance la siiyo, kuwii warshadaa lahaa inay warshadahooda modify gareeyaan oo wax kale u bedeshaan, kuwii tijaarad ku haystay inay tijaaradooda wax ka bedelaan. Hal sano oo qofka vacancy in la siiyo oo uu maxay ka bixi karo ciddii khamriga iyo tijaaradiisa iyo waxa ka ku xidhnay. 1920ga bay dhahdeen laga bilaabo January wuxuu noqonayaa markaa mamnuuc. Sidii baa la fuliyey. Dhowr iyo toban sannadood buu khamrigu mamnuuc ahaa dalka Maraykan. Akhiiran way u taag waayeen. 1933 bay dib u fasaxeen. Waxaa lagu bilaabay federal government inay tidhaahdaa khamriga annaga waanu sii daynay, state waliba waxa doonta ka yeel, laakiin darawalku ma cabbi karo intaa in leeg. Kuwa gawaadhida wada iyo tareenada iyo waxaasi, kuwaasi levelka hadduu khamrigoodu gaadho waa in laga joojiyaa, aanay gaari kaxaynin. Stateskana qolaba mar siday u ogolanaysa bay iska ogolaatay. Yani waxaan tusaalaha usoo qaadanaya qaabkan wadciga iyo qaanuunkan wadciga, maca cilmihi wa jaamacaatihi wa atibaa'ihi wa qawaaniinihi wa iqtisaadihi wa kula marka la isku wada daro, xal wuu u waayey. Iyagoo willku uu jiro, doonistu iyadoo ay jirto oo dadweynihii doonayeen in la joojiyo, dowladdii doonaysa in la joojiyo, culamadii sayniska oo dhami leeyihin waxaan waa the only poison fasaxan ee waddankeena yaalla, cid waliba ay arkayso dhibta dhaqaale iyo caafimaad iyo guuldarrada uu ummadda ku hayo, oo ay rabaan inay joojiyaan, bay u taag waayeen. Markay u taag waayeenna waxay qaateen go-aana aan iskala noolaano. Waa ka khamrigu meel walba yaalla. Druggii baa yimid. Druggii waxay dhahdeen aan joojino. Dowladdu qaanuunkeedu ma ogolaa, waa lagu xidhayaa, waa idinka og waxa ka jira. Haddana joogsan waa, waxay leeyihin kor buu socdaa. Dadkii khamrada caba, dadkii drug abuseka samaynaya waxaas isticmaalaya, kor buu usii socdaa, suuqiisa dhaqaalana wuu sii xaamiyoobaya.
Labada waxaad moodaa marka xaggii qaanuunku inuu soo dabcaya hadda, oo imka qaanuunku wadano badan wuxuu marayaa qofka intiisa yar cabayana waxba la xidhin, mar haddaanu iibinaynin ama waxa ka wadana inta yar isagu. Wadannada qaarkood waxay marayaan ta fudud iyada ha laba iibiyo, ta fudud hadduu intaa yahay ha la iibiyo. Wadannada qaarkood waxay marayaan wixii caafimaad ku saabsan si dadka qaar loo siiyo ha la ogolaada beertiisa ee liisan ha loo qaato. Dowladdaa liisan bixinaysa morphine la beeraha, nafyuma beeraha, liisan ha loo qaato. Khamrigaaba kasii khatarsan qaybihii badan oo isaga ka mid ah wuxuu usii socdaa xagga khamr, xagga qaanuunku inuu fasaxo. Maxaa xal ah? Waxay leenahay xalku ka diin ahaan shareecadu waxayna bartay xal dhaba oo mashaakil dunya kullaha lagu xaliyo. Ilmahaaga bartay iska daa kuma daynayo, meesha ha tegin kuma daynayo, Soomaaliya geeda kuma daynayo. Hadduu qofku wax ka barto, waxa xalka ahi waxa weeyaan koow, dadkan in Ilaahay lagu xidho, diin in la baro, caqiido. Caqiidadu maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa Ilaahay inuu barto subxaana wa tacaala. Taasi waxay keenaysaa ruuxdiisu inay kor noqoto, waxay keenaysaa inuu qofku hadaf yeesho, meel uu shaqaystaa inay jirayso. Waxay keenaysaa qofku inaanu nolosha marnaba isu arkayn inuu khasaaray. Waayo qofka janno raadinaya uma arko noloshani mahma ay adkaatay inuu khasaaray, waayo hadafkiisi wuu ku socdaa. Sidaa ogeed dunidoo dhami problem kuma aha, dunida oo dhan iyo mashaakilkeedu problem kuma aha. He can resist, bal wuxuu dareemayaa sacaada nafsiya, wuxuu noqonayaa qof mutma'inoo xasiloon. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, aladiina aamanuu. Maxaa aayadda Qur'aan ahayd? Fi suurati Alancaam ayaddii ku jirta ii sheeg. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Yacni waa dad iimaanku ama Ilaahay barashadiisa si fiican loo bartaa, asmaa'diisa aada baratid, awooddiisa aada baratid, cibaadadiisu ay dhadhan kuu samayso, aada garato halka kani inay tahay suuq yaroo shoppingka laga samaystee, meel shoppingka loo samaystaa jira. Markaad suuqa u shopping doonato, miyaad is tidhaahda ku raaxayso? Se waxaad u baahan maad ka gurataa una gurigii baad ku socotaa, ilaa halkaasaa sideeda baa lagu karinayaa. Qofka muslimka wuxuu arkaa dunidani meel shopping laga samaysto inay tahay, laakiin meesha loo socdaa waa maxay? Waa aakhiro. Meeshuu u arkaya inuu qof walibana gaadhi karo. Kuma xidhna dhaqaalaad haysato, kuma xidhna cilmiga aad leedahay intuu yahay, waxaasoo dhan kuma xidhna. Waxay ku xidhantahay adiga willkaaga iyo dadaalkaaga iyo Ilaahay si aad ugu xidhanto. Adigoo caama abaad jannada halka ugu sarraysa geli kartaa, shuhadada iyo saadiqiinta aad ka mid noqon kartaa. Haddaanad kuwa la doortay gelin ee ambiye iyo rusul ah, waxaad noqon doontaa kuwan kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku tilmaamayo. Idan meel aan lagaa dheeraynayn oo aanaad islahayn waa lagaa badiyey. Waxaa laga yaabaa inaad iminka istiraadaan waad lacagta xagada keenaysaa, dunida baa lagu kala tegaya, nimankii lacagta lahaa iyo dowladihii waaweynaa iyo kambaniyaha waxiiba qaatay, adigu xaggaad wax ka soo guraysaa? Teer Ilaahay wuxuu kuu tilmaamay hadday iyagu xagga kaaga dheereeyaan, wardiga uga dheereen, tasbiixdaad badsanaysaa, kabaad badsanaysaa. Idan qofku waa mutma'in, wuxuu rumaysanya inaan laga badan, rumaysanya meeshii inuu ku socdo, wuxuu rumaysanyay noloshiisu inaanay firaaqaba lahayn. Kan wuxuu isleeyahy markuu wuxuu qabtay garo, maxaad kala qabtaa noloshiiba kaa hortimiya isi lowsii. Laakiin kama dhabka iimaankeena u galo, fa idaa faragta fansab baa la yidhi. Haddaadan wax adduun ka baxdo ama aad shaqo ka soo baxdo, wardaal baa la yidhi. Haddana cibaado iyo baab kale, cibaadadu way abwaab badan ee gabay unu tirinaysa ee tidhahda cadceed soo baxday iyo gabal dumaaba isagii buu xasuusiya ay ulahay. Waa Gabadhaa ku gabyaysa cadceed kastoo soo baxda iyo gabal kastoo dumaaba inay walaalkeed ku xasuusato. Way islaamta, dabeetana iimaanba qalbigeeda galay. Afar ay dhashay baa goob quroo dagaal lagu dilay, Alqaadisiya, xarb Alqaadisiya. Afar ay dhashaa goob quroo dagaal lagu dilay. Markaasay alxamdu lilaahi leedahay. Maxaa u dhexeeya gabadhii sanawaadka dhan dunida ka qaylinaysa lahayd walaalbaa layga dilay, ee afar ay dhashay la dilay, ee haddana nolosheeda intaa isbedeshay? Waxa bedelay waa iimaan. Wixii Maraykan iyo dadkii xoogga iyo cilmiga sheeganaya iyo dowladnimada iyo waxaan oo dham ay u taag waayeen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu solve gareeyey mushkiladaasi isagoo aan askar wadan oo dhaqaalo wadan oo xabsi lahayn oo meel laba dadka ku gurin ayaa la solve gareeyey. 15 sannadood baa muslimiintu khamrigu xalaalahayo ay cabayeen. Saxaabadu 15 sannadood ayuu khamrigu xalaalahayo la cabayay, laakiin dadkan iimaankoodii iyo caqaa'idoodii iyo Ilaahay rumayntiisa iyo jannada iyo naarta iyo aakhira la barayay. Markay dhismeene xad soo gaadheen ayuu Qur-aan soo degayle, fantahuu fajtanibuu la leeyahay, ka dheeraada la leeyahay. Way ka dheeraadeen. Kalima waaxida ayaa waxay ku fillaatay kuwii cabayay markay maqleen inay beegdaba shubmay. Oo waaba kuwa culamada fiqigu markay ka dhow loo nijaaseynaya bahalku hadduu nijaas yahay, yacni ilaa xad waxaa la qubay bay leeyihiin uu gaadhsiisay iyo xadkaa uu rogmaday. Waxa keenay waxa weeyaan waa iimaan. Waxay leenahay markaa waano badan maaha waxaynu rabnaa. Mashaakilka ina haystoo dhami xadhgan la xidho soomaad arag findilig yar buu leeyahay. Haddaad hesho meesha yar xadhku uu ka furmo, waxa dambe waa iska furmaya. Bini aadamka noloshiisu waa nooca. Meel baa jirta haddaad la hesho wixiisa dambe oo dhame ay yihiin wax fudud. Waa qadiyat aliimaan aw qadiyat alcaqiida. Haddii taasi si fiican u furanto, akhlaaqdiisu way dhismaysaa, adduunkiisu wuu dhismayaa, aakhiradiisu waa dhismaysaa, cibaadadiisu way dhismaysaa. Idan midhmidhka shaydaanu xoog u duufsadaa, qaanuunka hadhow loo adeegsadaa. Dadkoo dhan dee qaanuun laguma qaado, dadku waa la hanuuniya, waddaday maraan. Midhmidhka dheeraadka ku noqdabaa maxay uu qaanuunku qabtaa markaas. Idan ma aha xaddul khamri oo qura aynu dhahno haddii la garaaci lahaa iska wada dila, ma aha. Dee garaacis ma bilaabay. Waxa dhabtahay markaa wuxuu yahay, haddaynu rabno inaynu xal dhaba ka gaadhno, waa inaynu adacfi alwaasici diiniyi bedella, waa inaynu dadkan caqaa'idooda dib u dhisna, waa inaad adigu dib isu dhistaa. Haddaad adigu balwad iska dareemayso ama mushkilad iska dareemayso, meesha dhibtu kaa haysataa maaha balwadatan. Meesha dhibtu kaa haysataa waxa weeyaan dacfiga iimaaniga ku haya. Haddaad xagga ka xoogaysato, xaggan kale si fiican automatic ay u dawoobaysaa. Walidalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii rag waaweyn baa khamri cabayay oo balwad u ahaa oo muddo sanawaada soo cabayay oo mashaakilkaa la noolaa, laakiin markii la yidhi ka taga, way ka tageen. Haddaba mashaakilka ayna haystoo dhami halkan aynu nimi, bii'adulku xagga xun bay usii badanaysaa. Environmentku ku saacidi maayo, oo goobaha waxbarashadu ku saacidi maayaan, oo qaanuunka guud ee waddanku ku saacidi maayo, oo waxay odhan jireen bini aadamka way qabtaan oo dhami, ama sulta qaanuuniya ha noqoto, sultatulmujtamac, sulataadkay sheegi jireen oo dhami way meesha ka baxeen. Waxaa kuu soo hadhay oo quri waa sulta aliimaaniya, alwaasic diini. Waxa soo hadhay waa kaa. Qofku halkan lama ceeboobo. Haddaad mujtamacaadka qaarkood ceebta uu ka gaban lahaa qofkii uu dee daqdi lmujtamac, pressureka bulshada ay kugu hayso daraaddeed waxyaaba badan ay kuu diidi lahayd, halkan cidina lagu dhacay ee Xagga inkaarta u socotaa, speedkaynu ku ordaynunbaa kala dheerinaya inay baabaado. Waxa qura ee xejin karaa markaa wuxuu yihi ee ilmahan inuu ilxaad qaato ka celin karaa, ee ilmahan inuu mukhadar cabo ka celin karaa, ee ilmahan inuu lumo ka celin karaa, ee dadkaaga waaweyn celin karaa, waa intay diintooda ku xidhan yihiin, waa inta ay diintooda baranayaan, waa inta ay diintooda practice garaynayaan. Kullama aad aragta kaa dacfigiisu inuu idinku soo batay, waxaad ogaataa uun geerkaad geliseen inuu yahay. Waxa u baahan xoog daraasaynaa wuxuu yahay: sidee baynu xal u helaynaa? Sidee baynu waxa kan uga hortegaynaa? Waa kaaka u baahan daraasadu. Isaguna waxaynu u baahan inaynu ku noqono tajribadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo caalamulislaami, siday mashaakilkan ula dhaqmeen ay u daweeyeen. Mashaakil imka bilaabmay maaha dunida, ee mashaakil weligiiba soo jiri jiray. Bale dee muslimiinta waxaa ka horreysay jaahiliya, dadaan caqiidana haysan, dhaqanna haysan, waxbana haysan baa ka horreeyo saxaaba ahaa. Say isu bedeleen oo jidkana mujtamacaasi u waa diinta un waxa uu ku islaaxay, waa caqiidada un. Idan taas intaynu u jiraa unbaa islaaxeenu inaynu jiraa. Wasala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.